In ka badan 600 oo qoys oo kasoo barakacay abaarta ka jirta gobolada dalka oo ku sugan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta deeq raashin ah waxaa gaarsiiyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ugu tala gashay dadka danyarta ah ee abaaruhu saameeyeen. Agaasimaha waaxda gargaarka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Magan, ayaa ka hadlay goobtii dadka danyarta ah loogu qeybiyey deeqda, isagoona sheegay inay gaarsiin doonaan kaalmo gargaar ah deegaanada ay ka jiraan abaaraha.
Maanta halkan ka qaybino raashin ay keentay ama bixisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dhammaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo meel kasta oo ay ka jiraan abaaraha ay saameeyey dalka Soomaaliyeed. Inkasta oo aysan ahayn ku filnaansho, aysan jirin oo aanay ku filnayn sahayda hadda taalla, haddana waxay muujinaysaa inaan u diyaarsannahay inaan tagno meel walba oo ay abaartu ka jirto oo aan gaarsiin karno, intay doontaba ha la ekaatee, gobollada dalka oo dhan waan tegi doonnaa. Abaaruhu ay ka soo barakiciyeen gobolka Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo dhammaan deegaanada Shabeellada Dhexe. Sidaas darteed waxa aan hadda ku bixinaynaahi waa waqooyiga Muqdisho, degmada Cabdicasiis, oo ay dadkaasi gabaad ka dhigteen. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inaan si nabada oo istaabala oo deggan aan ugu qaybinay dadkaas sahaydii loogu talagalay. Meel walba oo Soomaaliya ka midana waan tegi doonnaa haddii Allah awoodda lahu oggolaado.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.